ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii 23aad almunaasakhaat ayaa darsigeenu uu ku saabsan yahay. Munaasakhaadka waxyaabaha ku saabsan ee xagga xisaabta ah waynu soo qaadanay oo samuuradda ayaynu ku soo qaadanay. Halkana insha Allahu tacaala waxaynu aqrin doonaa wixii kitaabka inoogu qoran oo waxyaabaha ku tacalluqa munaasakhaadka, wixii aynu xisaab ahaan samuuradda ugu soo fahanay iyo wixii faa'iideyntaa dheer. Markaa iska dul carar iyo dulmar ayuu cashirkeenu u badan doonaa. Ma almunaasakhaatu luqatan waistilaaxan? Almunaasakhaat luqa ahaan waa maxay iyo istilaax ahaan? Wamaa wajhu tasmiyatihaa? Magacowgeeda munaasakhaad lagu magacaabay masaa-ishan wejiga ay leedahay waa maxayna, maxaa loogu bixiyey? Almunaasakhaatu luqatan, luqa ahaan, jamcu munaasakha, waa munaasakha oo la jamciyey. Wahiya munaasakhaduna mushtaqatu min annaskhi, naskhi ayaa laga soo ishtiqaaqay. Waannaskhu, naskhiguna, yudlaqu calaa macaanin, macnayaal baa lagu magacaabaa. Minhaa, macnayaasha waxaa ka mid ah: kow, annaqlu, in wax la raro, in shay lasoo raro oo meeshii uu ku sugnaa maahee meel kale loo soo raro. Waalisaalatu, in shay la zuuliyo, la baabi'iyo. Waaltaqyiiru, iyo in la dooriyo. Waxaad leedahay nasakhtu maa fi lkitaabi, kitaabka wixii ku qornaa baan soo naqliyey oo waan soo guuriyey, waa macnaha koobaad. Waxaad leedahay nasakhat ishamsu dhilla, cadceeddii ama qoraxdii waxay zuulisay oo ay baabi'isay harhkii ayaad leedahay, adigoo naskhiga bimacnaa isaala waxa weeyaan ka cabiraya. Takhyiirna way ku timaadaa, waa in shay la bedelo, waa in shaygii waxa weeyaan la bedelo. Waxa waa la naskhiyey, nusikha bimacnaa guyira ayaabay ku timaadaa iyadna. Nusikha bimacnaa guyira, waxa waa la bedelay. Waistilaaxan, erey bixin ahaana, an yamuuta shaksun, waa inuu qof dhinto oo falaa tuqsamu tarikatuhu, tarikadiisa aan la qaybin, xataa yamuuta warahatuhu, ilaa dhexlayaashiisii ay wada dhintaan, aw bacduhum, ama qaarkood ay dhintaan. Qof baa dhimanaya, wixii uu ka tegey iyo tarikadiisii iyo dhexalkiisii lama qaybinayo ilaa dadkii isaga dhexlayay ay wada dhintaan, oo dadkaa dadkii dhexlayay ay meesha yimaadaan, ama dadkii isaga dhexlayay qaarkood ayaa markaa dhimanaya. Qaar baa nool, qaarna way dhimanayaan. Deet mar dambuunba la qaybin oo dadkii isaga dhexlayay ay wada dhinteen ama qaarkood ay dhinteen ayaa dhaxalkii in la qaybiyo loo baahanaya. Marka dee dhowr meyd ayaa meeshii yimid, kii koowaad ee dhintay, mid labaadoo ka dambeeyey, ilaa mid saddexaad oo ka dambeeyey. Kii koowaadee waxaan laga dhexlayay, dadkii ka dhexlayay oo dhanna way dhinteen ama qaar ka mid ah dhintay. Saasaa loo jeedaa munaasakha. Marka meyti meyti dhaxashay ayaa meeshii ka soo baxasoo meydkii koowaad dadkii kale dhexlayay qaar amwaadaa ku jira, qaar amwaadaa ayaa ku jira, ama amwaad bay wada noqonayaan, iyagiina qaar kale ayaa kasii dhexlaya. Way dhici kartaa kuwaa dambe sii dhexlaya oo dhaxalka mutaysanayay oo kuwii labaad ka dhexlaya xataa qaar ka mid a inay dhintaanna way dhici kartaa. Waxyaabahaas oo dhan samuuradda wayn kasoo aragnay. Waqad sumiyat bi hada lismi lisababayni, magacan waxaa loogu magacaabay laba sababood. Sababta koobaad, ana alaydi tanaasakhat ilmaal, gacmihiibaa maalkii waxa weeyaan isku kala naqlisay. Oo tanaasakhat ilmaal waxaa loo jeedaa watanaaqalathu, way soo kala naqlisoo de kii koobaadee waxaan lahaa qaar baa kasoo dhexlay, haddana kuwii qaar kalea ka dhexlay. Ana alaydi tanaasakhat ilmaal, maalkiibay Waxa weeyaan gacmihii isku warwareejiyeenoo way kala naqnaqliyeen. Watanaaqalathu. Ana almasalata athaaniya, masalada labaad, waa sababta labaad ee munaasakho loogu bixiyee, nasakhat xukma aluulaa, xukunkii tii hore ayaabay bedeshay, wagayarathu, way dooriso, way bedeshay. Asbaabta caynkaasi yaabaa masaa-isha munaasakhaad loogu magacaabay. Xaalaat lmunaasakhaat, munaasakhaadka xaalaadkeeda, saddexda xaalaba waynay soo dhiganay, markaan dul cararna uun. Kam xaalaat lmunaasakhaat? Munaasakhaadka axwaasheedu waa maxay? Lilmunaasakhaati halaathu xaalaatin, saddex xaalaa u sugnaaday. Wahiya waxa weeyi: alxaalatu aluulaa an yakuuna, inuu ahaado, warathatu lmeyiti athaani, meydka labaad, faman bacdahu, iyo cidda ka dambaysa kuwa dhexlaya, hum iyagu baqiyatu warathati lmeyiti alawal, meydkii koowaad dadkii dhexlayey intii ka baaqiga ahayd unbaa dhexlaysa ka labaad ilaa kuwa ka dambeeyana. Wa irthuhum min athaani faman bacdah, meydkan labaad iyo ciddii kasii dambaysaba amwaadda dambe dhaxalkay ka qaadanayaan iyo qaabkii wax uga dhexlayaan ka irthihim min alawal, waa kii koobaad sidii uga dhexlayeenoo, walaa yakhtalifu, isma khilaafayo. Oo kii koobaad hadday casabo ku dhexlayeen, kuwan dambena casabo unbay ku dhexlayaan. Kii hore hadday fardi ku dhexlayeen, kuwan dambena fardi unbay ku dhexlayaan, oo fardigu waa fardigii un. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, warathatu kuli meyitin, meyd walba kuwa dhexlayaa, laa yarihuuna gayrahu, isaga mooyaane cid kale qaaran dhexlayn. Waa xaaladda labaad, meyd walba cidda dhexlaysa isagunbay dhexlayaane, cid kale ma dhexlayso. Xaaladii koobaadna meydkii koobaad ciddii dhexlaysay unbaa kan labaadna dhexlaysa. Marka hadda halkaasaa lagu kala duwan yahay. Haddii tii hore la yidhi meydkii koobaad ciddii dhexlaysay unbaa meydadkii dambena dhexlaysa, waxaa meesha ka soo baxday in dadkan kii hore iyo kuwa dambeba dhexlaya hal qolo inay noqdaan. Xaaladan labaadna meyd walba kuwa dhexlaya isagunbay dhexlayaanay ku kalama dhexlayaan. Markaa saasay u kala duwanaanayaan xaaladda koobaad iyo xaaladda labaad. Alxaalatu athaalitha an yakuuna, waa inuu ahaado, warathatu lmeyiti athaani faman bacdah, meydka labaad ee cidda ka dambeysa kuwa dhexlaya, hum baqiyatu warathati alawal, meydkii koobaad kuwii dhexlayay intii baaqiga ka ahayd un weeyaan. Nacam, marka halkaa markii la eegana xaaladan labaad iyo xaaladan saddexaad xaqaasay ku kala duwanaanayaanoo, dee meydka labaad cidda dhexlasaa waxaan nidhi meyd walba ciddii dhexlasaa ka kalema dhexlaso, laakiin xaaladan saddexaad waxaa la yidhi meydka labaad iyo cidda ka dambaysa ciddii dhexlaysay waa meydkii hore ciddii dhexlaysay una. Tan labaad iyo tan saddexaad xaqa way ku kala duwan yihiin, laakiin waxay ka siman yihiin tan saddexaad iyo tii koowaad baa xaqaa ka siman. Marka iyagu maxay ku kala duwanaanayaan? Laakin ikhtalafa irthuhum, qaab dhaxalkiibaa kuwan saddexaad isbedelay. Oo taa hore maxaa lagu wuri? Qaab dhaxalku ismuu bedeline, kii koobaad siday u dhexlayeen bay kuwa dambena u dhexlayaan. Tan saddexaad waxaa lagu wuri laakin ikhtalafa irthuhum, dhaxalkoodii baa isbedelay oo qaabkay kii hore u dhexlayeen qaab ka duwan bay kuwa dambe u dhexlayaan. Aw waritha macahum gayruhum, ama qaar kalaaba kusoo biiray ama dad kalaa kusoo biiray, xaggaana way kaga duwanaanayo. Waxa weeyaan tii hore cid kale oo kusoo biiraysa may jiran, laakiin halkan cid kale ayaa kusoo biiraysa, ama qaab dhaxalkiibaa isbedelaya ama cid kalea kusoo biiraysa. Labadaa kolba kay noqoto xaaladda saddexaadi xaaladii koowaad bay kaga duwanaanaysaa. Udkur, waxaad sheegtaa, sifata alcamali fi alxaalati aluulaa, xaaladda koowaad qaabka waxweyan looga shaqeynayo oo camalkeeda iyo shaqadeeda uu noqonayo inoo sheeg. Sifatulcamali fi lxaalati aluulaa, xaaladda koowaad camalkeeda iyo shaqadeedu sifada ay leedahay waxa weeyey, wahiya xaaladda koowaadi an yakuuna warathatu lmeyiti athaani faman bacdah, meydka labaad iyo cidda ka dambeysaba dhexlayaashiisa waa inay noqdaan hum baqiyatu warathati lmeyiti alawal, meydkii koobaad intii ka baaqiga ahayd un weeyaan. Wa irthuhum min athaani faman bacdah, meydkan labaad iyo cidda ka dambeysaba qaab waxay ka dhexlayaan ka irthihim min alawal, waa sidii ay uga dhexlayeen ka hore uune, oo walaa yakhtalifu, isma khilaafaye. Sifada xaaladda koowaad ee noocaasiya sifadeedu kalaati waa sidan. Marka wahiyadaas waa iska jumla muctarido. Xaaladii koobaad shaqadeedu kal-aati waa sidan soo socota ayuu hadalku isku qabsanayaa. Kadib waxunbaa lagu xasuusiyey sifada xaaladan koobaad, xaaladda tay ahayd baa lagu xasuusiyey oo waxa weeyaan baa lagu wuri. Markaasaa waxay ahayd xaaladii koowaad lagu sheegay, kadib sifatulcamalkii baa hadda lagu sheegaya. Tuqsamu tarikatu, tarikadii baa loo qaybinayaa, cala alwarathati almawjuudiina xaala alqisma, warahada jooga xilliga dhexalka la qaybinayo, oo intaa iminka nool ee joogta Unbaa xaalkaa koowaad dhaxalkii loo qaybinaya. Kaana almayita alawala lam yakhluf gayrahum, waxaaba laga soo qaadayaa in meydkii hore iyaga mooyaane cid kale una ka tegin. Walaa yundaru ilaa man maata bacdahu, meydkaa hore gadaashii ciddii dhimatay amwaadii dambe lama eegayo. Oo mar haddii meydkii koowaad ee dhintay intan ka soo hadhay waxa weeyaan ay isaga dhexlayaan, isaga dabadii ciddii dhimatayna intan soo hadhay unay dhexlayaan, waxba dee shaqo dheer la geli maayo. Oo xaggii laga odhan lahaa meydkii hore dadkii dhexlayay mid walba wixiisii hala siiyo, haddana meydkii labaad ciddii dhexlasay waxay kala helayeen hala siiyo isla kuwa nooluuna, haddana meydkii saddexaad dadkii dhexlayay oo isla kuwa nooluuna haddana wixii usii qaybi. Shaqadaa dheer laga geli lahaa, waxaan leenahay in waxaad ka soo qaadaaba meydkii koobaad intan nooluun inuu ka tegay, waxba kuwan gadaashii dhibata lama eegayo. Watusama hadihi ariiqa bidariiqa alikhtisaar qabla alcamal. Dariiqadan waxaa lagu magacaabaa dariiqada yani alikhtisaar qabla alcamal, shaqa intaan la gelin ka horba in laiska soo ikhtisaariyo, lasoo koobo ayaa lagu magacaabaayo. Xaggii waxa weeyaan shaqo dheer la geli lahaayo meyd walba dib waxa weeyaan dadkii dhexlayey looga sii qeybin lahaa dhaxalka oo shaqadu ay ka dheeraan lahayd, wuxuu meen ka soo qaadanaa intan iminka nool ee xaasilka ahi inay meydkii hore ay dhexlayaan. Mar haddii amwaadii dambena iyagu ay dhexlayaanuun, kii horena ay iyagu dhexlayaan oo isku qaabuun ay u dhexlayaan kii hore iyo ka dambaba, oo iyagu waxaan ay qaadanayaanuun oo kii hore wuxuu ka dhintay wixii kaga soo hagaagay kuwii dambe iyagu ay sii qaadanayaanuun, de iyagun baa loo qaybinaya. Alikhtisaar qabla alcamal. Marka qaabkii masaladii koobaad eenu uga shaqaynay, xaalkii koobaad qaabkii eenu uga shaqaynay, magaceeda waxaa la yidhahdaa alikhtisaar qabla alcamal. Mithaalu dalika haalikun can sittati abnaa, meyd baa ka tegay lix wiil, walam tuqsam itarika xataa maata minhum ithnaan, ilaa laba ay ka dhinteen dhaxalkii lama qaybin, lixdii wiil bay laba dhinteen. Masaladaasi waa tusaalaha koobaad. Wa can sittati banaat, iyo meyd kaloo ka tegey lix waxa weeyaan gabdhood, walam tuqsam itarika xataa maata minhuna ithnaan, ilaa lixdii gabdhood laba ka mida ay dhinteen. Qaabkee looga shaqeynayaa? Waa nagii samuurada labada tusaaleba kusoo sharaxnay, iminkana waa nagii sheegnay oo meydkan hore ka tegay lixda wiil ay laba dhinteen intaan dhaxalkiiba la qaybin, afar soo hadheen, afarta soo hadhan xoolihii u qaybi, afartooda ra'si un asal ka dhig, min xabadun kala qaybi, dhaxalkooduna waa casabo. Inuu iyagun ka tagun baa laga soo qaadayaa. Labadaa wiilee dhintay waxba laga soo qaadi maayo, la eegi maayo, leanna wixii iyaga soo hagaagaya kuwan unbaa dhexlaya, kii horena kuwan unbaa dhexlaya afartan, labadan dambena kuwan unbaa dhexlaya, oo wixii kaga soo hagaagi lahaa kii hore afartan unbaa kasii dhexlaya labadan. Marka hadda iyagun baa laga soo qaadayaa inuu meydkii hore uu ka tegay. Afarta bintana waa kuula mid, afarta bintana waa kuula midoo dee meydkaa hore iyagunbaa dhexlaya, thuluthaan bay ku dhexlayaan fardiga ah, baaqigana raddan bay ku qaadanayaan. Labada binto ee dhintayna iyagunbaa dhexli lahaa oo thuluthaanun bay ku dhexli lahaayeen inay akhawaadkoodii yihiin. Meydkii horena waa banaadkii, meydkan meydadka dambena akhawaadkoodii bay noqonayeenoo thuluthaan fardi thuluthaan bay ku dhexlayeen, baaqigana raddan bay u qaadanayeen. Qaabku waa qaabkii, dadkuna waa dadkii. Marka afartan un xoolaha u qaybi, xaggii lix looga soo qaybin lahaa haddana mid baa dhimatay ee shanta kale u qaybi, haddana tii kale dhimatay afarta kale u qaybi. Halkaa laga odhan lahaa afartan xaasilkeena olan xoolihii u qaybi, dabakaa thuluthaan bay qaadani. Thuluthaanku asalkiisu waa saddexe, marka laba aan siino thuluthaana xabadda soo hadhina raddan bay ku qaadanayaan. Marka iyagun baa wixiiba qaadanaya. Marka hadday iska soo koob gebigeedabo afar sidii uun waxa weeyaan casabaadka uun ru'uustooda ku dhis, afar un kala sii. Waa ka halkaa kugu qoray lilbanaati thuluthaan fardan walbaaqi lahuna raddan. Banaadkaasi thuluthaanna fardi bay ku leeyihiin, baaqigana raddan bay u leeyihiin. Wa binaan ana almaala kulahu lahun, inagoo ku dhisna xoolaha dhammaan in iyagu qaadanayaanuun, nuqasimuhu lahuna bicadadi ru'uusihina, ru'uustoodu tirada ay tahay un ugu qaybiyo. Waa afar qofe, asalkii afar ka dhig, min xabadun kala siin. Dariiqada dheer haddaa adigu martana waanagii samuurada kaga shaqaynay, oo markaynu saddex asalkii ka dhignay xagga hore, laba aynu fardan u siinay, xabadiina raddan, isla saddexdii ay wada qaataan, afar qofna ay yihiin.
Dee ru'uustii iyo afara iyo sihaamtii iyo saddexa waxaa ka dhexeeya tabaayun. Ru'uusta afara qaad, saddexdii asalka duldhig, waa 12. 12 ku dhufo waxa weeyaan afartii ku dhufo saddex waa 12, afartii ku dhufo saddex waa 12. 12kii markaa afartan qayb saddex bay helayaan. Tiradun baa nagu badatay, laakiin markaan soo koobno asalka afarun baa laga dhigi, ru'uustoodun baa lagu dhisi, min xabad baa lakala siini. Bayin sifat alcamali fi lxaalati athaaniya, xaaladda labaad camalka iyo shaqada la qabanayo sifadiisa iyo qaabkiisba hadda inoo sheeg. Sifatulcamali fi lxaalati athaaniya, xaalka labaad camalkeeda iyo shaqadeeda sifadiisu waxa weeye yani kalaati, waa sidan soo socota. Marka waa qodobada inoo qoran, intaa eerna waa jumla muctarido, xaalkan labaad baa lagu xasuusinaya. Wahiya xaalka labaadi an yakuuna warathatu kuli mayitin, mayd walba dhexlayaashiisu waa inay noqdaan laa yarihuuna hayrah, isaga mooyaane cid kale qaaraan dhexlayn. Xaalka labaadi waa kaase, camalkiisa iyo shaqadiisa sifadiisu kalaati, waa sidan soo socota. Kow, yujcalu mas'alatun lilmayit alawal, meydkii hore mas'alo u samee, wa tusaxaxu in ixtaajat ilaa tasxiixin, hadday u baahato in la tasxiixiyana inoo tasxiix, oo masaladii dhis sidii caadiga aheed loo dhisi jiray, haddii jabgalo jab ka saar, tasxiix hadday u baahato tasxiix. Laba, yujcalu likulli mayitin thaanin mas'alatun, meyd wal oo dambe oo labaad, meydka labaad, ka saddexaad, wahaakada, mas'aladaasna loo dhisaya. Wa tusaxaxu, waa loo tasxiixin, in ixtaajat ilaa tasxiix, sidii sileg hadday tasxiix u baahato. Saddex, yundar waxaa la eegi bayna mas'alati kuli mayitin thaanin, meyd kastoo dambe, meyd kastoo dambe oo labaad, meydka dambe labaad, haddana kakasi dambeeya, kakasi dambeeya, meyd kastoo dambe masaladiisa, wa sihaamihi min aluulaa, iyo sihaamtuu mas'aladii hore ku lahaa ayaa laisku eegaya. Oo markayn meyd walba masalo u dhisne, masaa-ishii amwaadda dambe aan wada dhisno, ayaan leenahay meyd kasta oo dambe sahmigu mas'aladii meydka hore uu ku lahaa iyo asalkii isaga loo sameeyey isku eg. Waa sidii samuurda aan ku sharaxnay waaya. Falaa yakhlu, arrinku ka madhnaan maayo, ima an tanqasima, in sihaamtu ay asalkiisa u qeybsanto, aw ama tuwaafiqa, ay waafaqdo oo muwaafaqa ay ka dhexayso, aw ama tubaayina, ay ka duwanaato ay khilaafto, mubaayana ay ka dhexayso. Fain inqasamat sihaamu kuli mayitin thaanin calaa mas'alatihi, markaan isku eegna haddii inqisaam ay noqoto oo meyd kastoo dambe sihaamtiisu u qaybsanto masaladii isaga loo dhisay, saxat almasaa'ilu thaaniya, masaa-isha dambe waxay ka ansaxayaan mima saxat minhu uulaa, masaladii koobaad waxay ka ansaxday bay ka ansixi. Wa kaanat aluulaa hiya aljaamica, masaladii koobaad wixii lagu dhisay ayaa jaamicadii inoo noqonaysa. Wa kaanat aluulaa, tii hore waxay ahaani, hiya aljaamicatu lilmasaa'ili kuliha, masaa-isha oo dhan ta kulminaysa, oo asalkii tii hore lagu dhisay unbaa jaamicadiina asal looga dhigaya. Wamaa yaxsulu, wixii soo xasilaa, nacam, fa huwa ka juz'i sahmi lahaa, wuxuu u noqonayaa jusu sahmi waxa weeyaan masalada u sugnaaday. Waan booday. Wa kaanat aluulaa hiya aljaamicatu lilmasaa'ili kuliha, fatabqa ansibaau alaxyaa'i minha bilaa taghyiir. Markaynu jaamicadii saa kula soo baxno oo masaladii hore wixii asalkeedu ahaa jaamicadii aynu ka dhigno, fatabqa ansibaau alaxyaa'i, dadka nool nool nasiibyadoodu baaqi bay ahaani, oo minhaa masaladii hore ku jiray baaqi bay iska ahaani, oo sideedii bay baaqi ku ahaani, bilaa takhyiirin, iyadoo aan la bedelin. Oo qof kastoo nool xaggii hore ku jiray wuxuu ku lahaa soo qaad, jaamicada hoosteeda dhig xagga isaga ku beegan. Wa tuqsamu sihaamu kuli mayitin thaanin min almas'alati aluulaa, meyd kasta oo dambe mas'aladii hore sahmiguu ku lahaa ayaa loo qaybinayaa calaa mas'alatihi, masaladiisii. Oo qof kastoo nool wixiisa usoo qaado, jaamicada u hoos dhig xagga ku beegan. Qof kastoo dhintayna wixiisii ila isaga la siin maayo, waa ka dhintee, masaladiisa u qaybi. Oo meydka labaad sahmiguu hore ku lahaa asalkiisa u qaybi. Meydka saddexaadna masaladu sahmigu, meydka labaad sahmigu masalada hore uu ku lahaa u qaybi asalkiisa. Meydka saddexaadna saasa leeg, ka afaraadna saasa leeg. Mid walba sahmigu ku lahaa masalada hore asalkiisa u qaybi. Markaad u qaybiso, wamaa yaxsulu, wixii ka soo baxa, fa huwa ka juz'i sahmi laha, jusu sahmi masaladaas ay leedahay buu noqonayaayo. Yudrabu bihi, waxaa lagu dhafan jusu sahmiga, nasiibu kuli waarithi minhaa, waarith kastoo mas'alada dambe ku jira Nasiibku ku lahaabaa loogu dhufanayaa jusu sahmigaa loo soo duldhigay. Wanagii saa samayn jirnay. Markaa saasay ku dhammaan haddii inqisaam ay tahay. Wain baayanat sihaamu lmeyiti, meyd kastoo dambe oo labaad haddii sihaamtiisu ay mubaayana ka dhexayso oo ay khilaafto mas'alatahu, masaladiisii, uhbita jamiicu mas'alatihi, masaladiisa oo dhan baa la sugaya. Haddayna inqisaam ahayn oo tabaayunu ka dhexeeyo, mas'alada qaado, xafid, meel dhigo. Wain waafaqathaa, haddii ay waafaqdana, uhbita, waxaa la sugayaa wafqu lmas'ala, masalada wafqigeedii baa la sugaya. Hadday mubaayano ay noqoto, masalada sug. Hadday muwaafaqo noqotona, masalada wafqigeeda sug. Hadday qaarna mubaayano noqdaan, qaarna ay muwaafaqo noqdaanna, tii mubaayano noqotona masalada asalkiisa soo qaado, halkan dhigo. Wixii muwaafaqa ay noqotona, wafqiga masalada soo qaado oo sugo, xafid. Oo waa kan: wain kaana fii bacdiha mubaayana oo muwaafaqa, haddii qaar mubaayana ay ku sugan tahay, qaarna muwaafaqa, wa fii bacdiha inqisaam, qaarna inqisaam ay taho, intiiba iskugu jiraan, falaa yuhbatu, la sugi maayo, shay-un shay min almas'alati alatii xadatha calayha inqisaam, ta inqisaamuu ku dhacay waxba la sugi maayo, waa iskaga tegi. Wa inama alihbaatu fi xaali almubaayana aw almuwaafaqa faqad calaa maa sabaq. Waxaa la sugayaa uun oo la xafidayaa xilliga mubaayano ama muwaafaqa ee ka dhexaysa oo keliyaata. Oo tusaalahaan kaga soo qaad saddex meydkii hore, saddex meyd baa ka daba dhintay. Kii hore masaladiisa iyo sahmigiisa inqisaam baa ka dhexeeya, kii labaadna mubaayana ka dhexaysa, kii saddexaadna muwaafaqa ka dhexaysa. Xilliga inqisaamka waxba ha sugin, iska dhaaf. Xilliga mubaayanada ama muwaafaqada, labadaa goor wixii mubaayanana mas'alada sug, wixii muwaafaqana masalada wafqigeeda sug. Intii aad sugtay oo muhbataadka ah oo maxfuudaadka ah baa dib laiskugu eegaya. Yundaru, waa la eegi, bayna almuhbataati, waxyaabihii la sugay ee maxfuudaadka ahaa, oo min almasaa'il athaaniya, masaa-isha labaad ka mid ahaa, allatii taasoo lam tanqasima calayha sihaamuhaa, sihaamteedu ayna u qaybsamin, ee lasoo sugay ayaa loo eegayaa binisab alarbac, nisabkii afarta ahaa: altamaathul, altadaakhul, altawaafuq, altabaayun, sidii caadiga ahayd ee markaynu ta'siilka joognin loo eegi jiray. Wamaa yaxsulu, wixii soo xasilaa, fa huwa ka juz'i sahmi liluulaa, juz sahmi tii hore ee lahayd ayaabuu noqonayaa. Oo wixii ka soo baxa masaladii hore duldhig, masaladii hore ayaa duldhigaysaa. Walaa tadkhulu almas'alatu aluulaa fi nnadari bayna almasaa'il. Masaa-isha marka laisku eegayo een leenahay sahmigii iyo muu iyo asalkii meydka loo dhisay iyo sahmigu xagga hore ku lahaa, ma inqisaamba, ma tabaayunba, ma tawaafuqba, waa masaa-isha dambe uun. Ee masalada ugu horeysa xilliga masaa-isha la eegayo, masalada hore ee kuma jirto. Masaa-isha wixii ka soo baxo, hadday tabaayuneyn aynu masaladii dhiganay, aynu xafidnay, hadday tawaafuqeen wafqigii masalada aan dhiganay. Intaan masaa-isha ka soo baxdun baa la isku eegayaa, tii hore kuma jirto oo looma eegayo. Markaa wixii ka soo baxa marka nisab abrac laiskugu eego, dul dhiga masaladii hore, jusahmi ha u noqdee. Tudrabu almas'alatu aluulaa, masalada koowaad waxaa lagu dhufanayaa bixaasili nadar bayna almasaa'il athaaniya, masaa-ishii dambe wixii ka soo baxay ee xaasilka ahaabaa lagu dhufan tii hore. Wamaa yaxsulu fa huwa aljaamica, wixii nooga soo baxa jaamicadiya. Yudrabu nasiibu kuli waarith min aluulaa, dhaxle kasta oo masaladii hore ku jiray nasiibkiisii baa lagu dhufanayaa fii juzi sahmi, juz sahmiga in soo duldhignay. Fain kaana xayan akhadahu, hadduu nool yahay isagaa qaadan. Wain kaana mayitan, hadduu dhintayna, qusma calaa masalati, masaladiisi u qaybi. Wamaa yakhruju, wixii ka soo baxa marka loo qaybiyo, fa huwa ka juzi sahmi laha, juz sahmi ay masalada dambe yeelanaysu noqonayaayo. Waxaan leenahay markaynu jaamicada la soo baxno ee jaamicadii qoranno, ayaa masaladii koowaad tiradii lasoo duldhigay qof kastoo sahmi ku lahaa waa loogu dhufanaya. Hadduu dhintay, hadduu nool yahay isaga si oo jaamicada ugu qor hoosteeda halka ku beegan. Hadduu dhintayna, waxaa marka aada ugu dhufato waxa soo baxay mas'aladiisa u qaybi, wixii ka soo baxaa sahmi dadkii halka wax ku lahaa loogu dhufan doono noqonayo. Dee samuuradda in ku sharaxnay oo de sababta samuuradda ugu sharaxna waxay ahaydba iminka sidan marka loo aqrinayo qofka fahamku waa ku adkaan karaa, laakiin markaynu soo sharaxnay samuuradda in ku qornay tallaabaadkii samuuradda la qaadayey oo carabi ahaan kuugu qoran halkan weeyaan. Marka qofkii wixii uu fahmay wax ka mid a ilaaba unbaa carabigan akhrisanaya oo fahamkii kusoo ceshanaye, laakiin dee samuuradda lagu fahmaya marka hore. Fain kaana xayan akhadahu, hadduu qofku nool yahay isagaa qaadan. Wain kaana meyitan, hadduu dhintayna, qusima calaa masalati, masaladiisa u qaybi. Wamaa yakhruju fahuwa ka juzi sahmi laha, wixii soo baxaa juz sahmi masaladiisu ay leedahay buu noqonaya.
Yudrabu nasiibu kuli waaxid min almasaa'il athaaniya, nasiib qof kasta nasiibkiisii uu ku lahaa masaa-isha dambe waxaa loogu dhufanayaa bijusi sahmi masalatihi, masaladiisa sahmiga loo soo duldhigay. Wamaa yaxsulu fahuwa nasiibuhu min aljaamica, wixii uu soo baxaana waa nasiibkuu ku lahaa jaamicada. Wamaa dukira fi lband 6 wa 7, waxyaabaha aynu ku sheegnay qodobka lixaad iyo ka toddobaad, yusama waxaa lagu magacaabaa alikhtisaar athnaa alcamal. Waxaa lagu magacaabaa ikhtisaar, waxa weeyaan iyo soo koobitaan la sameeyey camalka dhexdiisii. Waa sidaad arkayso, masaladii koowaad meydkii markaan dhisnay, kii labaada dhintay asal baa loo sameeyey, kii saddexaadna asal, kii afraadna asal, kii saasaan usuul u sameynay. Markii dambaa lasku eegay usuushii masaa-isha iyo meyd walbaaba sahmigu xagga hore ku lahaa ayaa lasku eegay. Wixii ka soo baxa, hadday inqisaam noqoto xaggii horun bay ka ansaxday jaamicadu, hadday noqoto muwaafaqona masaladeen sugnay wafqigeeda, hadday mubaayan noqotona masaladeen sugnay. Wixii ka soo baxa ayaa laisku eegay nisab alarbac. Masaladii koowaad baa lagu soo dhuftay. Markaan soo dhufanay jaamicada xaqa inooga soo baxday. Qof kastoo noolna tirada ugu soo dhufo sahmiga, hadduu nool yahay isaga siin, hadduuna noolayna wixii ka soo baxa masaladiisii duldhigoo dadkii isaga tiisa wax ku lahaa ugu soo dhufo. Markaa qodobkaa lixaad iyo kaa toddobaad markii la fiiriyo, de waxaa inooga soo baxaya alikhtisaar athnaa alcamal wax la yidhaahdo, oo loo jeedo jaamicaadkii baynu iska soo koobnay. Oo tusaale iminka meydkii koowaad iyo kii labaad jaamica looma samayn, haddana kii labaad iyo ka saddexaad jaamico kale looma samayn, ka saddexaad iyo ka afraad jaamico kale looma sameyno. Jawaamicdii maynaan farabadin, hal jaamicun bayn ku daysanin. Shaqo waa la qabto, meyd walba waa tan masalo loo dhisay, laakiin laba meydoo kastaba jaamico looma samayn. Tii hore shaqooyinkan badan baa la iska daynayeyba, oo intan xaasilkunbaa xoolaha loo qaybiyo, alikhtisaar qabla alcamal bay ahayd. Tan dambana meyd walba mas'ala loo dhisay oo dhexalkiisa laga soo qaybinayo, laakiin laba meydoo kastaba jaamico looma samayn. Markaa camal waa jiraa, laakiin camalka dhexdiisiiba ikhtisaar la sameeyey. Waynu soo koobno, alikhtisaar athnaa alcamal ayaa markaa loo yaqaanaa. Alamhila: awala mithaal lilinqisaam, waa tusaalaha inqisaamka. Haalikun can zawja wa shaqiiqatayn wa cam, meyd baa intaa ka dhintay. Wa qabla qismati tarika maatat ixda lukhtayn, labadii waqti mid ka mid a dhimatay, can ibnayni, wamaatat athaaniya can zawjin wabnin. Tii hore waxay ka dhimatay laba wiil, tii dambena waxay ka dhimatay ninkeedii iyo wiilkeedii. Masaladaas oo dhisan halkaasay noogu qoran tahay, samuuradana waanagii ku sharaxnay. Waxaad leedahay zawjada rubuc sii, labada shaqiiqa thuluthaan sii, camkana waxaa siisaa casabo. Masalada soo dhis waa 12, zawjada saddex, labada shaqiiqa sideed, thuluthaan heliyo afar, afar ku kala qaybi, camna baaqigoo xabadaasi. Intaa markaad ka baxdo, meydka labaadoo shaqiiqada masaladeedii dhis. Iyay ka dhimatay? Waxay ka dhimatay laba ibni. Labada ibni unbaa dhexlaya, oo dadkii hore waxba ka dhexli maayaane, labada ibni unbaa dhexlaya, dadkii hore kuma jiraan, dadkii hore kuma jiraanoo de shaqiiqada kalena labadan ibni baa xijaabaya, camka labada ibni baa xijaabaya. Nacam, shaqiiqadan waa meydkii dhintay walaashii, waa meydkii dhintay walaashii. Markaa dee zawjada halkaa taalaa, zawjada halkaa taalaa iyo shaqiiqadan waxba iskuma ah, wada waa uun dumaashi un bay noqonayaan. Shaqiiqadan waa meydkii dhintay ee hore walaashii, tan hore zawjaduna waa xaaskiisii. Markaa dee se dumaashi bay isku yihiin, dumaashinimo dee laskuma dhexlo. Idan dadkii hore cid inooga imanaysaa ma jirto, dadkii hore cid ka imanayso dhexal qaadanaysaa ma jirto. Labadaa ibni ee cusub ee ka dhimatay shaqiiqadunba dhaxalka leh. Markaa masaladeeda dhis, waa laba, asalku waa laba, xabada xabad u kala siin. Haddana shaqiiqada kale u dhis masaladeedii, yadna zawji ibni bay ka dhimatay oo kuwa hore ma dhexlayaan, sidaan sheegnay, tii horen bay la mid tahay. Zawji ibni baa dhexlaya, asalkoodu waa afar, zawjka xabad si, ibnigana saddex siin. Hadda meyd walba masaladiisa waa inagaa dhisnay. Tallaabada xigta la qaadaya waxa weeye meyd kastoo dambe sahmiguu tii hore ku lahaa iyo masaladii isaga loo dhisay isku eg, oo shaqiiqadaas oo meyd dambaa, meyd masaladii hore afar bay ku lahayd, asalkii iyada loo dhisayna waa laba, afar iyo labana waxaa ka dhexeeya inqisaam, afar waxaa loo qaymin karaa laba. Shaqiiqada xigtana waa saas leeg, afar oo sahmigay ku lahayd xagga horaa waxaa loo qaybin karaa asalkii iyada loo dhiso afar ah. Idan inqisaam baa meeshii yaala. Dee saxat aljaamica mima saxat minhu uulaa, tii hore oo masaladii hore 12-kii ay ka ansaxday asalka looga dhigay unbaa jaamicadan asal looga dhigaya. Qof kastoo nool xaggaa hore wuxuu ku lahaa Jaamicada hoosteeda u keen. Zawjadaas saddex bay lahayd, way nooshahay, halkaa jaamicada hoos dhig. Shaqiiqadani afar bay lahayd, way dhimatay, mas'aladeeda u qaybi, afarta laba u qaybi, waa laba, duldhig. Shaqiiqada kalena waxay lahayd afar, way dhimatay, afarta u qaybi, masaladeedu afara waa xabad. Camku xabad buu lahaa, xabaddii halkaa u dhig. Kadib dadkii halkaa hore ku jira way naga dhamaadeene. Shaqiiqadu dadkay ka dhimatay u kaa labada ibni, xabadii xabad bay lahaayeen, labaa loo soo duldhigay, labada xabadii xabad ugu dhufo, waa min laba. Haddana shaqiiqada kale dadkay ka dhimatay u kaalay, zawji ibni, zawjku wuxuu lahaa xabad, ibnina wuxuu lahaa saddex, wixii loo soo duldhigna xabad buu lahaa, xabaddaa ugu dhufo zawjka, ibnigna ugu dhufo xabadii, saddex bay kala heli. Isku soo wada dar intaa, asalkii 12-ka ahaa buu kuu noqonaya. Waa xaaladii inqisaamka. Thaaniyan, mithaalu mubaayanati almasaa'il lisihaam, waa tusaale masaa-ishii iyo sihaamtii oo ay mubaayana ka dhexayso. Tuwafiya shaksun can halaathati baniin, meyd baa ka tegay saddex ibni, falam tuqsam itarika xataa maata axaduhum can zawja wa bintin wa bni bnin, ilaa miduu ka tegey zawjo iyo binto iyo ibni ibni. Wathaani, ibnigii labaadna wuxuu ka tegey can halaathati baniin, saddex ibni. Wathaalithu wuxuu ka tegey, kii saddexaadna wuxuu ka tegey can ibnayni wa bintin, laba ibni iyo binto. Masaladaa waxaan kaga shaqeynaa samuuradda iyadoo qoranna waa tan oo buug kitaabka inoogu qoran. Saddexda ibni u dhis, waa saddex asalkoodu, min xabad kala sii. Ibnigaasaa dhintay, ibnigaasi markuu dhintay ka dhintay zawja, bint iyo ibn ibni. Sideed ugu dhis, zawjada xabad sii, bintada sii afar, ibnu ibnin waxaa siisaa saddex. Waaye haddana ibnigii kalea wuxuu ka tegay saddex ibni, saddex ugu dhis, min xabad kala sii. Ibnigii kalea ka tegey laba ibni iyo binto, shan ugu dhis, labiyo labiyo xabad kala sii. Mas'alo walba waniga saa u dhisnay. Hadda waxaad isku eegtaa meyd kastoo dambe sahmiguu ku lahaa masaladii hore iyo asalkii isaga loo dhisay. Meydka dambe ugu soo horreeya waa ibni, hal sahmi buu ku lahaa, masaladii isaga loo dhisayna waa sideed. Dee sideed iyo halna waxaa ka dhexeeyo tabaayun, sideedda qaadoo dhigo. Ibniga labaad xabad buu lahaa, xabad asalkiisuna saddex buu ahaa, xabadii saddexna waxaa ka dhexeeya mubaayana, saddexda dhigo. Ibniga saddexaad xabad buu lahaa, masaladiisuna shan bay ahayd, xabadii shan waxaa ka dhexeeya mubaayana, shanta dhigo. Sideed iyo shan, sideedan iyo saddexdan iyo shantan marka laisku eego, sideedan iyo saddexdan iyo shantan marka laisku eego, dhammaan tabaayun baa ka dhexeeya. Shan iyo saddex isku eeg, shan iyo saddex markaan isku eegno waa tabaayun, isku dhufo, waa 15. 15-kii ayaad waxaad ku dhufanaysaa sideed. 15 sideed ku dhufo, waxaa inoo soo baxaya waxa weeyaan 15 sideed markaan ku dhufanno 120 ba inoo soo baxaya. 120-kii qaado, masaladii hore duldhig, waa inagaa duldhignay. Markaa 120-ka kusoo dhufo saddexda, masaladii koowaad asalkeedii markaan ku dhufanno waa 360. Deeto 120-ka qof kastoo masaladii hore ku jiro ugu soo dhufo, hadduu nool yahayna waxa soo baxay isaga u qor, hadduu dhintayna masaladiisa u qaybi oo waxa ka soo baxa qeybta duldhig, sahmi ha u noqotee. Ibniga koowaad xabad buu lahaa, 120 ugu dhufo, waa 120. Muu nool yahay? Mee, wuu dhintay. 120-kaa u qaybi sideediisi, waa 15, duldhig, sahmi masaladiisa ha u noqoto. Ibniga labaadna 120-kii xabad ugu dhufo, waa 120, masaladiisii saddexda ahayd u qaybi, lan wuu dhintay, waa 40, 40-kii duldhig. Ibniga saddexaadna 120-ka ka soo baxaya, masaladiisii shantan aan ku dhisnay u qaybi, waa 24, duldhig. Hadda saddexdaa qofee masalada hore ku jira dhammaan waa dhinteen, saasay noogu dhan tahay. U kaalay meyd kastoo dambe dadkuu ka tegay sahmiyada masaa-ishooda ku lahaayeen ugu soo dhufo sahmigii loo soo duldhigay. Ibniga hore wuxuu ka tegay zawja, bint, ibn ibni. Zawjada xabad bay lahayd, ugu dhufo 15, waa 15, 15 ka u qor. Bintadu waxay lahayd afar, ugu dhufo 15, waa 60, 60 ka u qor. Ibn ibni wuxuu lahaa saddex, ugu dhufo 15, waa 45, u qor, jaamicada hoosteeda ugu qor. Haddana u kaalay ibniga labaad, saddexdii ibni uu ka tegey, saddexda ibni mid kastoo ka mid ah xabad buu lahaa, jusahmiga loo soo duldhigayna waa 40, 40 ugu soo dhufo, mid walba 40 buu helayaa. Haddana u kaalay meydka saddexaad, ibniga saddexaad waxa weeyaan labada ibni bintada uu ka tegey. Labada ibni min labay lahayn, bintaduna xabad bay lahayd, ugu soo dhufo 24-kii loosoo duldhigay. Labada ibni waxay heli min 48, bintaduna waxay heli 24. Marka waa masaladaasna waa mubaayanadii, masaladaasna waa mubaayanadii ayaa markaa ay noqonaysaa. Thalithan, mithaalu tawaafuq almasaa'il wasihaam wa tadaakhul almasaa'il, waa tusaalihii inoo tilmaamayey masaa-ishii iyo sihaamtee muwaafaqa ee ka dhexayso iyo masaa-isha oo istadaakhulay.
Markii lasku eegay, tuwafiya rajulu can zawja wa arbaci banaatin min gayriha. Nin baa waxa uu ka tegey xaaskiisii iyo afar habloodoo iyadu ayna dhalin, iyadu may dhalin, wa camin iyo cam. Falam tuqsam itarika xataa maatat ixda albanaat. Lama qaybin dhaxalkii ilaa afartii banaat mid ka mida ay dhimatay, oo can zawjin wa ummin wabnin bay ka dhimatay. Wathaaniya can zawjin wa 18 ibnan, 18 ibni bay ka dhimatay iyo zawj. Wathaalitha, tii saddexaadna, can ummin wa thamaaniya baniin, iyo sideed wiil ayaabay ka dhimatay. Markaa masaladan samuurdan kaga shaqaynay, yadna soo dhis oo usoo dhisun sidii caadiga ahayd ee masaa-isha u dhisi jirnay. Zawjadii iyo afartii binto iyo camkii asalkoodu waa 24. Zawjadu waa saddex bay qaadan. Afarta binto waxay lahaayeen thuluthaan, 16-aa u kala qaybi min afar weeyaan. Camkuna baaqigoo shana ha qaato. Intaa markaad inoo samayso, bintada dhimatay zawj, um, ibni bay ka dhimatay. Masaladaa u dhis, waa 12. Zawjku waa saddex, um waa laba, ibnina waa toddoba, ibnina waa toddoba. Haddana bintada kale dhimatay zawj iyo 18 ibni bay ka dhimatay. Mas'aladooda u dhis, afar baynu ku dhisi, zawjka xabad sii, 18-ka ibnina saddex sii. Kadib 18-kii ibni saddex uma qeybsamasee u dhis. Waxaan u jeedaa u tasxiixi dee 18-kan ra'si iyo saddexda waxaa ka dhexeeya muwaafaqa, saddex baa wada qaybisa. 18 saddex u qaybi waa lix. Lixdii afarta agdhig oo ku dhufo. Lix ku dhufo afar waa 24. Lixna zawjka xabad ugu dhufo waa lix. Lixna saddex ku dhufo 18-ka ibni baa lee waa 18. 18-ka ibni xabad u kala siin. Tasxiix markaa waa inagaa sameynay. Ka soco. Bintadii kale waxay ka dhimatay um iyo sideed wiil. Markaa u dhis, waxaan ku dhisanaa lix baan ku dhisanaa. Um xabad bay leedahay, sideedda wiilna shan bay leeyihiin. Way ka jabtay sideeddii wiil oo shan looma qaybin karo. Shan iyo sideed isku eeg, waa tabaayun. Sideedda qaado, halkaa dhig, kusoo dhufo. Sideed ku dhufo lix waa 48. Sideedna xabad um ugu dhufo waa sideed. Sideedna shan ku dhufo waa 40. Afartankaa u qaybi waxa weeyaan sideeddii ibni. Sideeddii ibni ayaa afartankaa loo qaybinayaa. Waxay u kala helayaan min shan bay uga kala heli. Halkaa masaa-isha inaan dhisnay ay noogu dhan. Mas'alo walba waa nagaa dhisnay. Hadda jaamacadii baan u baahannahay. Jaamacada waxaan soo isku eeganaa markaan soo saarano meyd kastoo dambe sahmigu tii hore ku lahaa iyo masaladii isaga loo dhisay. Bintadu afar bay lahayd, masaladii iyada loo dhisayna wuxuu ahaa 12. Afar iyo 12 tawaafuq baa ka dhexeeya. Afartan iyo 12-ka maxaa ka dhexeeya? Tawaafuqooda. Afartoo sahmiga 12 looma qaybin karo. Maxaa wada qaybiya markaa? Afar baa wada qaybin kara. Afarta wada qaybinaysa mas'alada 12-kaa u qaybi. Afar 12 qaybi waa saddex. Saddexdii dhigo oo xafid. Haddana meydka dambe oo binto kale ah, yadna waxay lahayd sahmigeedu afar buu ahaa, mas'aladeedu xaggay ka ansaxdayna 24 bay noqotay. Hadda markii hore afar baa lagu dhisay, lakiin 24 bay ka ansaxday. Yadna maxaan leenahay markaa? Afar looma qaybin karo 24-ka, waa muwaafaqa ka dhexaysa. Afar baa wada qaybisa. 24-ka waxaad u qaybisa afar waa lix. Lixda xafid oo dhigo, halkaa ku qoro, meel ku qoro. Haddana bintada saddexaad ee dhimatay u kaalay, sahmigii xagga hore ku lahayd waa afar. Masalada iyada loo dhisay waxay ka ansaxday markii hore lix, laakiin 18 ayay ka ansaxday kasri dabadii. Marka afarteeda iyo 48-ka isku eg, waxaa ka dhexeeya muwaafaqa, afar baa wada qaybin karta. Marka afarta u qaybi 48-ka waa 12. 12-kii dhigo. Saddex iyo lix iyo 12 oo waxyaabahay muthbataadka maxfuudaadkaa dib iskugu eeg, way iswada tadaakulayaan. Masaa-ishii dib markaan iskugu eegnay way iswada tadaakhuleen. Dadka ugu weyn oo 12 kaa qaado oo soo duldhig 24-kii masalada ugu horeysaya ku dhufa. Deeto 12 ku dhufa 24 waa 288. Kadib 12-kaa qof kastoo nool masalada hore ugu soo dhufo. Hadduu nool yahay waxa u soo baxa jaamacada ugu hoos qor, hadduu dhintayna waxa ka soo baxa masaladiisa u qaybi. 12-kaa sawjo saddex ugu dhufo waa 36, way nooshaheesii. Binto 12-ka ugu dhufo, oo 12-kaas waxaad bintada ugu dhufataa waxa weeyaan afar. Afar ugu dhufo waa 48. 48-kaa u qaybi 12. 48-kaa waxaad u qaybisaa 12 oo asalkeediiya. Waxaa ka soo baxaya waxa weeyaan afar baa ka soo baxaya. Afartaasi ha noqoto juz-u assahmi. Afartaasi ha noqoto juz-u maxay? Assahmi. Juz-u sahmi ayaa afartaasi ay noqonaysaa. Nacam.
Jusu sahmi bay noqonaysaa, oo 12-ka markaan ku dhufanno afar waa 48. 48-kii waxaan u qaybinaynaa 12 oo afar. Afartaas qof kasta oo mas'alada bintada hore wax ku lahaa ugu soo dhufo, oo halka jaamacadda ku beegan baad ugu qoraysaa. Haddana bintada labaad ee dhimatay sahmigeedu afar buu ahaa. 12-kii afar ku dhufo waa 48. 48-kii u qaybi 24-ka waa laba, labada duldhig. Bintada saddexaadna 48-ka ayaa kasoo baxaya. 48-kii asalkeedii ahaa 48-ka u qaybi waa xabad. Hadda waxaan leenahay mas'ale meyd kastoo dambe masaladii isaga loo dhisay dadkii wax qaadanayey jusu sahmiga loo soo duldhigay ugu soo dhufo. Oo meyd bintadii hore waxa weeyaan dadkii dhexlayay waxay ahaayeen zawj, um, ibni ayay ahaayeen. Zawjku saddex buu ku lahaa, afartii ugu dhufo waa 12, halkaa jaamacada ugu qor. Umna labay ku lahayd, afartii ugu dhufo waa sideed. Ibnina wuxuu lahaa toddoba, afartii ugu dhufo waa 28. Haddana u kaalay bintadii kale dadkii ka dhimatay oo zawjii 18 ibniya, xabadii saddex ayay kala lahaayeen, oo markii dambe sideed iyo dee 16 tasxiix dabadii u noqotay. Markaa labadii lix ugu dhufo waa 12, labadiina sideed ku dhufo waa 36. Haddana u kaalay bintadii saddexaad cidday ka dhimatay oo umyo sideed ibni ahaa. Um waxay lahayd bacda tasxiix sideed, xabadii sideed ugu dhufo waa sideed. Sideedda ibni waxay lahaayeen 40, xabadii 40 ugu dhufo waa 40. Afartankaa sideedda ibni u kala qaybi. Saasay noogu dhumaanaysaa. Samuuraddana waynu ku qaadanay oo waynu ku sharaxnay masalada caynkaasi samuuradda ayaynu markaa ku sharaxnay. Markaa saasay noqonaysaayo xaalkii labaad, alxaala athaaniya, ayaynu halkaa kaga baxnay oo waxa weeyaan inoogu dhamaatay. Bayin sifata alcamal fi alxaalati athaalitha. Xaaladda saddexaad waxaad inoo sheegtaa shaqada la qabanayo iyo qaabka loo shaqeynayo, sifadiisa iyo qaabkiisa inoo sheega. Xaaladii saddexaad ayaynu hadda waxa weeyaan soo guda galnay. صفة العمل في الحالة الثالثة وهي أن يكون ورثة الميت الثاني بقية ورثة الميت الأول، لكن اختلف إرثهم أو ورث معهم غيرهم كالآتي. Xaaladda labaad camalkeeda ee shaqadeedu sifadeedu waxa weeye sidan soo socota. Xaaladda saddexaadna an yakuuna warathatu lmeyit athaani, meydka labaad iyo cidda kasii dambaysaaba dhexlayaashoodu waa inay noqdaan baqiyatu warathati alawal, meydkii hore dadkii baaqiga ka ahaaye, laakiin ikhtalafa irthuhum, dhaxalkoodii waa isbedelay, aw waritha macahum gayruhum, ama keyrkood baa kusoo biro dhaxal la qaateen. Xaaladaas saddexaad camalkeeda sifadeedu kal aatiye weeyaan. Kow, yujcalu mas'alatu lilmeyit alawal, meydkii hore masalo u samee, wa tusaxaxu in ixtaajat ilaa tasxiixin, hadday tasxiixu baato sax garee. Laba, yujcalu mas'alatu lilmeyit athaani, meydka labaadna masalo u samee, meyd kastoo labaad, wa tusaxax in ixtaajat ilaa tasxiixin, hadday u baahato tasxiixna isna tasxiix u samee. Meyd kastoo labaad maaha, waa meydka labaadun. Kadib labadii masale ugu horeeya halkaa inoogu dhan, intaan meyd saddexaad la gaadhin labadaa meyd ee hore ayaa jaamica loo sameynaya, jaamica loo sameynaya. Yundaru bayna sihaami almeyit athaani min almas'alati, meydka labaad sihaamtuu ku lahaa mas'alada hore wa masaxi mas'alatihi, iyo masaladiisu xaggay ka ansaxday baa lasku eegaya. Wa xiinaidin laa yakhlu lxaalu min halaati suwarin, saddex suuro xaalku ka madhnaan maayo. Fain inqasamat sihaamu lmeyit athaani calaa mas'alatihi, haddii meydka dambe sihaamtiisu ay masaladiisa u qaybsanto, sihaamtuu masalada hore ku lahaa haddii masaladiisa u qaybsanto, fakhud asla almasalati aluulaa, masalada hore asalkeedii qaad, wajacalhaa jaamicata almunaasakha, munaasakhada jaamic waxa weeyaan jaamicadeedii ka dhig. Wajacalhaa jaamicata almunaasakha, waa sidii tii horo, taa horun bay ka ansixi. Wanaatiju qismati sihaami cala almas'ala, sihaamtii markay masalada u qaybina wixii ka soo baxayeyna nadachu fowqahaa, korkeedan dhiganaa, masalada labaad korkeeda dhig. Uma nadribu fiihi, waxaan ku dhufananaa maa biyadi kuli waarithi minha, waxaa qof kastoo dhaxal ahi waxa weeyaan gacantiisa ku jirto masalada uu ku lahaa ayaynu ugu dhufananaa. Wayudamu ilaa maa lahu min almasalati aluulaa, masaladii hore wuxuu ku lahaana ugu soo dar, in kaana hadduu xaggii hore wax ku lahaa. Wayudacu alxaasilu lahu amaamahu taxta aljaamica, wixii u soo xasilana hortiisa jaamicada hoosteeda ugu qor. Waman lahu shayu min aluulaa faqad akhadahu kamaa huwa, xaggii hore oo keliyaata qofka wax kulana intaasunbuu qaadanay. Wawadacna lahu amaamahu taxta aljaamica, jaamicada hoosteeda oo hortiisa ugu qor. Nacam, marka maxay leenahay? Jaamicadu masaladii hore ka ansix, sihaamta marka asalka loo qaybay wixii ka soo baxana masaladan labaad duldhig. Qof kastoo xaggii hore oo keliyata wax ka dhexlayay wuxuu xagga hore ku lahaa jaamicada ugu soo qor.
Qof kastoo xagga dambe oo keliyata wax ka dhexlayana wuxuu ku lahaa ugu soo dhufo jusahmiga loo soo duldhigay. Qof kastoo labada goor wax dhexlayeyna xagga hore wuxuu ku lahaa iyo xagga dambe wuxuu ku lahaa loogu dhuftay jusahmigii iskugu daro, jaamicada hoosteedu xagga isaga ku beegana ugu dhufo. Samuuradeen kusoo sharaxnay. Wain kaana bayna sihaami meyti thaani wa Asli masalatihi mubaayana, meydkan labaad sihaamtu xagga hore ku lahaa iyo aslu masaladiisi haddii mubaayana ka dhexayso, fakhud asla masalatihi, masaladiisa asalkeeda qaad, wadribhu fi Asli luulaa, masaladii hore asalkeedii ku dhufo. Haddii mubaayana ka dhexayso, waxa weeyaan sihaamtiisii iyo aslu masalihiisii haddii mubaayana ay ka dhexayso, aslu masaladiisa qaado, masaladii hore ayaad ku dhufanaysaa. Wain waafaqat, hadday waafaqdo, muwaafaqa ay ka dhexayso sihaamtiisii aslu masalihiisiina, fakhud wafqaha, masaladiisa wafqigeeda qaado, wadribhu fi Asli uulaa, tii hore asalkeedii ku dhufo. Waxaasilu darbi huwa aljaamica. Kolba xilliga muwaafaqada iyo xilliga mubaayanada darbiga isku dhufashada wixii kasoo baxa jaamica inoo noqonaya. Yudrabu nasiibu kuli waarith min aluulaa fi juzi sahmiha, waxaa lagu dhufanayaa dhaxle kastaa masalada hore wixii uu ku lahaa juz sahmigaa loo soo duldhigay ugu dhufo. Fain kaana xayan akhadahu, hadduu nool yahay isagaa qaadanaya. Wayudacu lahu amaamahu taxta aljaamica, hortiisao jaamicada hoosteeda u dhig. Wain kaana mayitan, hadduu dhintayna, qusima calaa Asli masalatihi, masaladiisa usoo qaybi. Wamaa yakhruju fahuwa ka juzi sahmi lahaa, wixii soo baxaa juz sahmi masaladiisu ay yeelanaysu noqonaya. Yudrabu bihi nasiibu kuli waarith minha, masaladiisa qof kastoo dhexal qaadanayay wixii uu ku lahaa juz sahmiga ugu soo dhufo. Markaa man waritha fi lmas'alatayni jumica lahu nasiibuhu, qofka labada goorba wax dhexlaya iskugu soo daro, marka wixii ay u noqoto jaamicada hoosteeda, horteeda, hortiisa jaamicada hoosteeda ugu qor. Marka labadii masalo horeen saa uga dhamaanay oo jaamicadii ban saa u sameynay. Idaa kaana hunaaka mayitun thalithun, mayd saddexaad hadduu inoo baaqi yahay, fa bacda ikhraaji aljaamicati lilawaleyn, labada hore markaynu jaamicada u samayno ayaa tujcalu lahu mas'alatu, masale isagii loo dhisaya. Wa tuqsimuhaa, waadad u qaybinaysaa masale isaga u dhis, waad u soo qaybinaysaa. Wa tuqsimuhaa, masaladaas soo qaybi. Huma tandur, waxaad eegi bayna sihaamihi min jaamicati alawaleyn, maydkan dambe jaamicadii hore ilan wixii uu ku lahaa baa loo soo qoreen, jaamicadaa sahmiguu ku lahaa iyo wa Asli mas'alatii baa laisku eegaya, oo jaamicada masaladii hore kalun baa loola dhaqmaya isaga marka loo eego. Markaa jaamicada wixii uu ku lahaa iyo masaladii isaga loo dhisay ayaa laisku eegaya. Nacam. Wa tuctabaru aljaamicatu, jaamicada waxaa laga soo qaadayaa alula, jaamicada hore, kalmas'alati aluulaa, masaladii hore laga soo qaadaya, binisbati limas'alatihi, marka loo eego meydkan saddexaad, waxa weeyaan mas'aladiisa marka loo eego, ile mas'aladiisa iyo waxaa laisku eegayaa mas'aladii hore, mas'alada hore isaga jaamicadii unoqonaysa waaya. Wa mas'alatuhu kathaaniya binisbati limas'alatihi, wa tuctabaru aljaamicatu alula kalmas'alati alula binisbati lahu. Wa mas'alatuhu, masaladiisana waxaa laga soo qaadaya kathaaniya, masaladii labaad baa laga soo qaadaya. Meydkan saddexaad ee meesha inoo jooga jaamicada ka horeysa masaladii koowaad baa laga soo qaadaya, isaga masaladiisana masaladii labaad baa laga soo qaadaya. Kadib jaamicada wuxuu ku lahaa iyo masaladiisi baa laisku eegayaa, ma inqisaamba, ma mubaayana, ma muwaafaqa, kama uma tukmalu kamaa sabaqa, sidii noo soo horumartay ku dhamaystir. Hadday noqoto waxa weeyaan inqisaam, saxat aljaamica mima saxat minhu ula, tii hore waxay ka ansaxday ka ansixiyo, ta hore waa jaamicada de maanta waa jaamicada tii hore. Hadday mubaayano noqoto, waxaad qaadaysaa masaladan dambe waa midka saddexaad masaladiisii jaamicada soo duldhig oo masaladii hore ka dhigan. Hadday muwaafaqo noqotona, wafqiga masaladiisa soo duldhig masaladii hore de jaamicada, sidii markaa iminkaan sheegnay kuwad jaamica saa kusoo samee. Wahaakada low wujida meyitun raabicun wa khaamisun fasaacidan, haddii meyd kaloo afraad la helo, haddana marka jaamicada dambe lasoo saaro isaga tiisii dhis, haddana jaamicada soo samee. Meyd kaloo shanaad marka jaamicada lasoo sameeyo, meydkii shanaad masaladiisii dhis, haddana jaamicadii hore u eg, wixii kasoo baxa jaamica kale ka samee. Wahaakada. Mithaalun lilinqisaam, inqisaamka tusaalihiisii. Haalikun can zawja wa ummin wabnin, meyd baa ka tegay zawjo, um, ibni. Wa qabla qismati tarika maatat umuhu can zawjin waman yarihu min haulaa. Hooyadii waxay ka dhimatay zawj qabay iyo xagga hore ciddii dhexalkeeda kusoo biiraya. Waa masaa-isheenu waxa weeyaan ku sharaxnay samuuradda waxaan oo dhani. Zawjo iyo um iyo ibni 24 asalkeedu weeyaan. Zawjo saddex bay qaadan, umna afar, ibni wuxuu qaadan 17. Nacam.
Umtaasaa markaa dhimatay. Yay ka dhimatay? Zawj iyada qabay ayay ka dhimatay. Waa dad cusub. Xaggii hore yay ka dhimatay? Xaggii hore yaa ku hadhay? Zawjada ibni, soo maa? Zawjadu dhaxalka uma qaadanayso, oo dee waa uun waxa weeyaan zawjadu waxay ahayd hore meydkii hore xaaskiisii, islaantanna meydkii hore hooyadii. Marka hadde zawjadan iyo umtani isma dhaxal laha, waa sodoh bay isku yihiin, isma dhexlayaan. Ibnigaa kale soo hadhay oo meydkii hore ibnigiisiiya, umtanna ibnu ibni u noqonaya, ayaa ku soo biiraya dadka um dhexlaya. Kadib masalada waxaad u qaybisaa ibni ibni iyo zawj. Ibnigana ibni ibni noqonaya iyo zawj. Afar ku dhis, ibni ibni saddex c, zawjna waxaad siisaa xabad fardigiisiiya. Kadib isku eeg jaamicadii uma baahannahe, sahmigii xagga hore ku laheedo afara iyo masaladiiyada loo dhiso afara, waxa weeyaan waa inqisaam. Jaamicadu ha ka ansaxo masalada hore wixii ka ansaxday waa 24. Qof kastoo nooloo xagga hore ku jira wuxuu lahaa usoo qaado, xagga dambe u keen. Markaa zawjada saddex bay ku lahayd, todobana dhexal meel lahayn, saddex un soo qaad. Way dhimatay, afar bay lahayd, soo maha? Afarta u qaybi mas'aladeedii afarta ahayd, waa xabad. Xabadda ugu soo dhufo dadkii meesheeda dhexal ku lahaa. Ibni ibn oo saddex ku lahaa, xabad ugu dhufo saddex, wuxuu noqonayaa saddex. Xagga hore muxuu ku lahaa markuu ibniga ahaa? 17. Markuu ibni ibni noqdayna saddex. Saddex iyo 17 isku dar waa 20. 20-kaasuu helayaa. Labadii goor wuxuu kala lahaabaa la iskugu daraya. Zawjkuna xagga dambe buu dhexlayay, xabadiisa xabadda lasoo duldhigo ugu dhufo waa xabad. Saasay ku dhan tahay. Mithaalu lilmuwaafaqa: haalikun can zawjatin wa bintayni wa cammin. Mayd baa ka tegay zawjo, laba bintay cam. Walam tuqsam itarika xataa maatat ixda albintayn caman fi lmasala. Dhaxalkii lama qaybin ilaa labadii binto mid ka mid ah ka dhimatay. Cid aliyo ciddii masalada inoogu jirtay ayaabay ka dhimatay. Waa muwaafaqadii kaasi. Mithaalu lilmubaayana, tusaale kaloo isna mubaayana: haalikun can ibnayni, mayd baa waxa uu ka tegay laba ibni. Walam tuqsam itarika xataa maata axadu libnayn can zawja wa bintin waman fi lmasala, ilaa labadii waxa weeyaan ibni mid ka mid ah uu ka tegay zawja iyo bint iyo ciddii masalada ku jirtay. Labadaa masalaba dhiskoodii horena samuuradda uga shaqeynay, haddana kitaabkeena ugu qoran tahay. Marka waa taa halkaa inoogu qoran muwaafaqadii iyo mubaayanadii, halkaasay inoogu qoran yihiin. Sida looga shaqeyna waa sidii samuurada looga shaqeeyey hadda aynu ku jirnay un weeyaan, wax kale ma aho. Marka ta hore aynu dhisno, talabaadna aynu dhisno, jaamicada uma baahanana. Marka waxaa la isku eegayaa meydka dambe oo maanta bintaa sideedda ay ku lahayd masalada hore iyo asalka iyada loo dhiso lixda ah ayaa la isku eegaya. Maxaa markaa ka dhexeeya? Muwaafaqaa ka dhexeeya, muwaafaqa ayaa ka dhexaysa. Maxaa wada qaybiya? Waxa wada qaybiya waxa weeyaan laba. Marka lixda labada qayba waa saddex. Saddexdii xaggaa dhig, ku dhafa afar labaatan, 72. Saddex ugu dhufo zawjada saddexdeedii waa waxa weeyaan sagaal. Saddexna ku dhufo sideed, sideed ku dhufo bintada sideedeediiya waa 24, laakiin way dhimatay. 24-ka masaladeeda u qaybi oo lixda waa afar, afartii duldhig, dadkeedaa loogu dhufan doonaaye. Bintadanna saddex ugu dhufo sideed waa 24, camna ugu dhufo waa 15. Haddana soo wareego shaqiiqadan, bintadii oo shaqiiqana wata saddexdee ku lahayd, afartii lasoo duldhigo ugu dhufo waa 12. Camkanna waa camul abe oo meydkii hore adeerkii buu ahaa, meydka dambena adeerkiisii xagga aabuun buu noqonayaa, oo aabihii buu adeer u ahaa, isna adeer buu u yahay. Ugu dhufo afartaa xabadii waa afar. Qof kastoo xagga hore wax ku lahaa, xagga dambena wax ku lahaa, iskugu labadiisii dhexal. Oo iminka bintadu xagga hore waxay ku lahayd saddex, sideed lagu dhufto 24-na, xagga dambena afar lagu dhuftay saddex oo 12-na, isku dar waa 36. Camkuna wuxuu ku lahaa saddex lagu dhuftay shan waa 15, iyo afar lagu dhuftay xabad waa afar, isku dar waa 19. Qofkii labada goolba dhaxal ku lahaa iskugu soo daro, jaamacada ugu soo hoos qor. Tan kalena waa lamid, laakiin waa mubaayana uun. Waxaa mubaayana ka dhexaysaa meydka dambe oo ibnigaa sahmigiisii oo xabada iyo masaladii loo dhisay oo sideedda waa mubaayana. Markaa sideedda qaado, xagga hore duldhig, labadii duldhig. Sideed ku dhufo laba waa 16, sideedna xabad ku dhufo waa sideed, laakiin wuu dhintay. Qaado u qaybi sideeddii asalkiisa ahayd, sideed sideed u qaybi waa xabad, sahmi ha u noqoto. Ibnigaa sideed buu xaqaa ku lahaa, sideed ugu dhufo waa sideed. Markuu shaqiiqa noqdayna saddex buu xagga dambe ku lahaa, xabadii ugu dhufo waa saddex, isku dar waa 11. Sawjada iyo bintadu xagga dambe bay dhexal lahaayeene, xabadii afar bay kala heleen, xabadda ugu soo dhufo. Sawjadana waa xabad, bintadana waa afar. Samuuradan kaga shaqeynay halkaana way kuu caddahay.
Mithaalu ma ida kaana fi lmas'alati amwaatun akthar min ithnayn, waa tusaale tilmaamaya haddii mas'ala, mithaalu ma shay tusaalihii, ida kaana fi lmas'alati, masalada haddii uu ahaado, amwaatun akthar min ithnain, dhowr maydoo laba ka badan ayaa meeshii inoo yaala. See markaa la sameynayaa? Waa taa samuuraddan ayn kaga shaqeyna, halkanna way inoogu qoran tahay. Tuwafiya shaksun can halaathati baniin, qof baa ka tegay saddex ibni, falam tuqsam itarika xataa tuwafiya axaduhum, ilaa midkood uu dhintay, can zawja uu ka dhintay, wabnin laysa minha, oo ibni midkood baa wuxuu ka tegay zawja iyo ibni, ibnigaasoo laysa minha, waxa weeyaan zawjadan ayna u dhalin oo cid kale u dhashay. Uma tuwafiya ibnuhu, inankiisii baa dhintay, can zawjatin wa bintin wa bni ibnin, zawjo iyo binto iyo ibn ibni ayaa markaa inankiisii uu ka dhintay. Masaladaasay noqonaysaa, waata halkaa inoogu qoran iyadoo ka shaqeysan samuuraddan waan kaga shaqeynay. Marka saddexda ibni asalkoodu waa saddex, saa ugu soo qaybi. Haddana meydka labaada ibniga ahi wuxuu ka dhintay zawja iyo ibni, sideed ugu soo dhis, soo qaybi. Jaamicada labadaa masale markaas samee, ibniga hore oo xabad masalada hore ku lahaa iyo masaladii isaga loo dhiso sideeda ayaa isku eegeysaa, waa mubaayano. Sideed daqaad masalada hore loo dhig waa sideed, saddex ku dhufo 24, sideed xabad ku dhufo waa sideed, wuu dhintay, sideediisi u qaybi waa xabad, sideed xabad ku dhufo waa sideed, kana ugu dhufo waa sideed, zawja ibnina xabaddaa loo soo duldhigo ugu dhufo waa xabad iyo toddoba. Yaa dhintaa lagu wuri? Ibnigii dambaa dhintay. Meydkii ibni dambe labaad, zawjadii ibnigii uu ka tegay baa ibnigii isna dhintoon, wuxuu ka dhintay zawjo, binto iyo ibn ibni. Oo xagga hore yaa kaga soo biiraya? Cidna kagama soo biirayso. Ibnigan zawjada ka sareysaa hooyadii ma ahayne, waxa weeya ninka ibnigan aabihii gabadhan umay dhalin, dee ibniga gabadh kalaa dhashay oo tii lagu lahaa ibniyadu ayna dhalin. Masalada sideed kusoo dhis, saa usoo qaybi. Markaa zawja waxay leedahay thumun, bintadaasna waxay leedahay nisfi. Kitaabka waxay noogu qoran thuluthaan, halkaa duwaaqada dabcan saa idii muuqata waa nisfi. Marka waxay qaadanaysaa maxay? Nisfi ayay qaadanaysaa. Soo qaybi masalada, qof walba wuxuu helaya xaqaa soo siin. Kadib isku eeg meydka dambe oo iminka ibnigan dambe ah, masalada isaga loo dhisay oo sideedda ah iyo masaladii hore wuxuu ku lahaa. Ta hore waa jaamicadii, jaamicadaa tii hore laga soo qaadayaaye, tiisana tii labaad baa laga soo qaadayaaye. Wuxuu ku lahaa oo sideeda oo toddoba, toddoba iyo sideed maxaa ka dhexeeya? Mubaayana. Sideedda qaad markaa oo asal masaladiiya 24kii soo duldhig, kusoo dhufo waa 192. Qof kastoo halkaa nool ugu soo dhufo, waxay usoo baxdo hortiisa ugu qor. Sideed ku dhufo sideed, sideed kale waa min 64, hal ku dhufo waa sideed, toddoba ku dhufo wuu dhintay isagu. Wixii kasoo baxa ayaad waxa weeyaan dul dhigaysaa, sideeddii isaga asalkiisa ahayd ayaad dul dhigaysaa. Markaa sideedda markaan toddoba ku dhufano waa 56. 56-ka u qaybi sideeddii isaga loogu dhiso waa toddoba, toddobadii duldhig. Dadkii masaladiisa wax ku lahaa ugu soo dhufo. Zawjada xabad bay lahayd, ugu dhufo toddoba, waa toddoba un. Bintada afar bay ku lahayd, ugu dhufo toddobadii, afarta waa 28. Ibn ibni saddex buu lahaa, ugu dhufo toddobadii, waa 21. Saasay markaa ku dhan tahay dhammaan munaasakhaadka masaa-isheedana samuuradan kaga shaqeynay. Halkana iska dulcarar un baynu ugu talagalnay wixii kitaabka inoogu qornaaye, laakiin de fahanka waxaynu kusoo fahanay samuuradda. Marka qofkii wax kamid aan fahmin samuuradda ha eego, markuu samuuradda fahmo qoraalka kitaabka ku yaalana ha u soo noqdo, wixii kitaabka ku yaalana kadib ha u soo noqdo. Halkaa markaa munaasakhaadkii ayaa inoogu dhan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkamu, billahi towfiiq.